Laydinka qaadi jiray, yaa la sii jiray, dhiigaa lagu geli jiray, qaraxaa lagu samayn jiray, muslimnaa lagu leyn jiray, dagaalaa lagu geli jiray. Qof muslin oo masaakiin oo tuulada deganoo la dhahayo kuwaan ahlu zaka waaye, zaka la siihay, weli ma arag. Marka idinkoo inta joogteen haddaad shalay diideen reer Guulane, maanta alxamdulillah inaadan dhiibaynina waa la hubaa, laakiin yaan la dhiibin wax muslim lagu dilaayo, yaan la dhiibin wax dembi Ilaahay looga galayo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والعاملين والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Sideedaas qolo Ilaahay sheegay salaadaa lagu xariiriyay ahmiyaddeeda daraaddeed. Nabigana wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin. Wuxuu tiri waxaa ka mid a zakadiyaa ka mid a arkaanta islaamka, waxaa ka mid a zakada. Qaraxan lacagtiisa dhiibay iyo kii qaraxa soo qaaday iyo kii qarxiyey maxay isdhaamaan?
Isku mid waa.
Waxba isma dhaamaan. Oo xilli xilliyada ka mid a nin la qabtoo la yidhi maxaa ahayd? Murtadaa ahayd, iska baxaa leeyahay. Ninaa la qabtay, asuuri maxaa tahay? Muslim. Asaa la dilay. Way dhacday micnaha ma ujeedaa? Ninkii gaalnimo sheegtaa la dayha, kii islaamnimo sheegtaa la dilaa, asaa diinkaa loo nusraynaa miya? Kalimatullaahi ilculya saas may u taal. Marada madow tawxiidka ku qoran waxaa ka weyn tawxiidka qofka muslimkaa qalbigiisa ku jira ka weyn. Lamana dhiibi karo. Ninka dhiibana waa nin raalli ku ah qofkii la dilo iyo dhiiggii lagu galo qaybu ku leeyahay. Zaka ha noqoto, tabaruc ha noqoto, taageer ha noqoto, ninkii ka qayb qaato amaama Allaahi mas-uul, amaama annaasna dowladdaa laga rabaa inay ku dabagasho, ay dadka daba taagnaato, ay daba joogto. Qofka lagu helana hadhowti yaan loo shafeecin, yaan loo ergeynin, yaan loo soo reer hebel waay iyo reer hebel yaan la dhihin. Maxaa yeelay dhiigga Xamar ku daadaayood maqasheen ood aragteen ama dhulkan ku daatood markhaatiga ka tihiin wuxuu ku yimid lacagtaas daraaddeed. Sidaas darteed zakadu waa ruknu min arkaan alislaam. Nabigana waxaa la amray calayhi salaatu wasalaam: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim. Ka qaadaa layidhi dadka oo weliyul amrigii asagaa u ahay, asagaana nabiga ahaa, asagaa dadka ka qaadi jira. Haddiiba maanta qof lagu adeecayo oo la siinaayo, ay tale iyo tawfiiq dowladduna la timaado, dowladdaa u mudan. Maxaa yeelay ayadu inay kugu dhibto way yarta, laakiin waa la hubaa hadday dhinac kale kaa aado dhibaata ka imaanayso. Sidaas daraaddeed maxaa la rabaa? In la iska ilaaliyo zakadii, in la bixin waayo ha laga digtoonaado. Nabigu wuxuu yidhi: wamaa munica qowmun zakaata amwaalihim ilaa munici alqudra min assamaa. Dad ma jiraan zakada dhiibi waayo ilaa roobkaa Ilaahay ka manciya.